Somaliland oo raadinaysa marin kale oo ay kaga maaranto Baabulmandab iyo Hormus, wuxuu soo markooda xilligan oo xiisadda dagaale Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay sii adkaanayso. Kulanka ganacsatada Somaliland iyo xukuumadda oo dhacay maanta, go'aanada ka soo baxay iyo waxa laga filan karo. Xilka qaadista guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, eedeymo musuqo loo jeediyey iyo weliba maamul xumo. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo markan ka cawday in si khaldan loo adeegsaday taswiir wiil yar oo uu siinayay tallaalka markii uu bilaabmay ololaha tallaalku. Xildhibaan reer Awdala oo sheegay inaanu dhammaanaynin dagaalka xilligan u dhexeeya beelaha walaalaha ee halkaa ku diriraya waa galbeedka Somaliland oo uu sii socon doono. Waxa uu ku yidhi iyo weliba xilligan waxa ka keenay waxaynu ku ogaan doonaa barnaamijka.
Waxaan leenahay dagaalku sidaa uu bilaabmay maanta ku socdo weeye. Maanta meel nabad laga soo qabtaay ma jirto. Runtaa fiican, nabad ceel bay ku dhacday.
Xubnaha guddida xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa maanta gudbiyey dacwad ka dhana guddoomiyaha xidhiidhkaas Maxamuud oo muddo gaaban jooga xilkaas, inkasta oo uu soo qabtay shaqooyin adag marka loo eego jambiyoonkii ugu dambeeyey ee Somaliland ee dhacay. Halkaasise waa halka eedaha qaybi ka soo raaceen. Markan waxa ay ku eedeeyeen inaanu bixinin lacagihii loogu talagalay in la siiyo abaalmarinta xidiga kubadda cagta Somaliland oo uu bixiyey keliya shahaadad sharaf. Sida oo kale dhaqaalihii waaxdaasi lahayd uu musuq maasuqay oo musuq maasuq baahsan uu ku kacay, maamul xumo na ay jirto oo aanu la haysanin habka iyo hanaanka loo maamulayo garsoorka kubadda cagta Somaliland. Sidaa darteed xubnahan ayaa si wada jir ah dacwad ka dhana ugu gudbiyey wasiirka ciyaaraha Somaliland si Maxamuud shaqada looga joojiyo, baadhisna loo geliyo. Hanti ku dhow 80,000 ayay duldhigeen markan inuu musuq maasuqay labadii bilood ee lasoo dhaafay oo keliya, iyagoo ku qiyaasay hantida ilaa imika lo odhan karo waa musuq maasuqay amase waa isdabamariyey inay gaadhayso $300,000. Ma ogin xaqiiqada, balse iyaga lafdigooda waxa ay sheegeen guddi baadhis oo madax bannaan in la geliyo, inta hawshaa la wadana la joojiyo. Maxamuud waxaynu odhan karnaa waa kii ugu mucaaradka badnaa amase mucaaradada ugu adag la kulmaa guddoomiyaashii soo mara xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Tan iyo markii uu xilka yimidna wada shaqaynta isaga iyo xubnahaasi ma ahayn mid quman, waxaana la arkayay isqabqabsi toosa iyo mid dadbanba oo ka dhexeeya labada gees. Xukuumadda Somaliland ayaa la shirtay ganacsatada Somaliland, waxaanay ka wada hadleen markan sidii diiradda loo saari lahaa in la helo marin lagaga badbaado in Somaliland goodoon gasho, maadaama xiisadda ka taagan Bariga Dhexe markan saameyn adag ay ku yeelanayso wax soo dhoofsigii Somaliland oo ahaa mid ay ku tiirsan tahay guud ahaan Somaliland marka loo eego si boqoleeyana ahaa ka ugu sarreeya. Waxa ay xukuumadda iyo ganacsatadu isla qaateen markan in la helo marin kale oo ka duwan ka ganacsataduna hantidooda markan ay ka weeciso halkii ay hore u marin jirtay. Waxaa loo badinayaa Badweynta Hindiya iyo weliba marino kale oo markan xukuumaddii ay ka wada fikirayaan ganacsatadu inuu noqdo kuwa beddelaya Baabul Mandab iyo marinka Hormus, maadaama Xuutiyiintu ayaga laftigoodu wacad ku mareen maalintii Salaasada ahayd inay holac iyo olol qaadsiin doonaan marinka, guud ahaana isku socodka Baabul Mandab uu istaagi doono, iyagoo ku goodiyey joojinta iyo xidhashadaasi inaanay ahayn mid dooqasho kale cid kale loo siinayo, ay tahay go'aan fulintiisa iyagu iska leeyihiin. Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa si weyn uga qeeliyey taswiir wiil yar oo uu siinayey tallaal xilligii uu bilaabmay tallaalku shalay tola ayuu ahaa markii baraha bulshada uu qabsaday muuqaal taswiir ahaa oo markan laga soo bandhigay wasiirku. Mucaaradada wasiirka ayaa islabalaabtay tan iyo markii kiisas kala duwan oo ay qayb ka tahay kiiskii jaamacadda caafimaadka ee Burco ay dibadda u soo baxeen, waxaana la arkayey in dadyahu fara badani markan geeska wasiirka mucaaradad adag ay muujinayaan, qaarkooda uu arkayey inaanu u qalmin shakhsi ahaan isagu xilka uu hayo, iyagoo soo bandhigayay isaga lafdigiisu inaa qiraal ka ahaa xilli ka mida xilliyada inaanu lahayn aqoon buuran oo uu kusii maamuli karo xafiis markaa bareefad ahaa iska badaa ku dowliye. Haddaba wasiirku maxaa uu kaga jawaabay dhacdadii shalay tole?
Iyadoo aan kormeerayay tallaalka, ilmo yar baan maaragtay aan muxuu dawooyinka siinayna. Ani ujeeddadoodu waxay ahayd ilmahan in tallaalkuu gaadhaba waana ku aan carruur agoomaa weyn inaan waktigaas soconno, ka soo baxno xafiisyadii, kormeero. Dadaal bay naga tahay iyo inaan dad jacayl bay naga tahay. Marka dhallinyarada yar ka raadinaysa xumaan, dee anu shaqadayda baan haystaa, carruurtii baan daweynaynaa.
Waxaan leenahay dagaalku sidaa uu bilaabmay maanta ku socdo weeye. Maanta meel nabad laga soo qabtaay ma jirto. Runtaa fiican, nabad ceel bay ku dhacday.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya, wasiir maxaa Ayuub, ee Hargeysa gudaheeda salaadiin tahay, aqoonyahan tahay, dhalinyar tahay, haween tahay, la wada qaylinayo oo laleeyahay mataqaanaa waa in la gurmado. Dadka gurmadaya markii hore xagee ku maqnaayeen? 5 bilood ka hor xagee joogeen? Ma dalkay ka maqnaayeen? Ma maxay ma dad dhintay hayeen hadda soo noolaadeen? Xagee joogeen? Haddii xukuumaddu wax kaloo annagu aanan ogeyn og tahay, dee ummadda ha u sheegto. Waxa shantaa bilood ay daawanayseen maanta soo kiciya halkan laisku daba yaacaya, war malaha wax kaloo aanaan ogeyn baa jira. Annagu ay u sheegeen wax nabad ay ku magacaabeen, ay uga warrameen oo la fadhiisteen oo waraaqo A4 ay geedaha hoostooda mataqaanaa odayaal ay kaga saxeexayeen. Wanahay magaalada Boorama. Halkan waxaan ku qabanaa shir jaraa'id oon kaga hadlayo xaaladdii colaadeed ee beryahanba ka taagnayd gobollada galbeedka iyo halka ay marayso iyo doorkii xukuumadda ku lahayd inaan halkan ku bayaamiyo. Sidaa la wada socotaan, muddo ku dhow maxaa ahayde 5 bilood dagaal beeleed ayaa ka socday mataqaanaa gobollada Awdal iyo Salal. Dagaalkaasi siduu ku bilowday iyo maanta halkuu marayo, dowlad ahaan iyo dad ahaan waa laga dharagsan yahay, waa la wada og yahay. Dagaalkaasi sida uu ku bilaabmay markii hore waxay ahayd si xukuumadda maanta jirtaay aad iyo aad ay u fudaysatay oo ay doorkii ay ku lahayd xukuumad ahaan ay ka gudan weyday. Maanta meel laga soo qabto oo laiskugu keeno oo la yidhaahdo mataqaanaa nabad baan nii wadnaa la yidhaahdo, maanta way ka tegtay. Xukuumaddaasi dee may maqnayna, way joogtay intaaba dalka, maxay war bay ka haysay, way la socotay, si wanaagsanna way uga dharagsaneen xaalkaasi siduu ku bilowday iyo halka uu marayo. Maanta ayaa waxaad mooddaa xukuumadda inay maanta soo baraarugtay oo dagaalku maanta uu bilow yahay, inay maanta ku baraarugtaad mooddaa. Waxaa jirtay dhowr jeer oo maxaa ahayde xukuumadda iyo qolo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo ay nabadayn gacan ku rimisa ay u tegeen deegaamada oo ay soo mareen bari iyo maxaa ahayde galbeedba ay soo mareen oo ay dadka la kulmeen, ay u sheegeen wax nabad ay ku magacaabeen, ay uga warrameen oo la fadhiisteen oo waraaqo A4 ay geedaha hoostooda mataqaanaa odayaal ay kaga saxeexayeen. Arrintaasi dadku way ogaayeen inaynan maxay hayday tahay nabadaynta u socdaan gacan ku rimis tahay, inayna waxba ka jirin way dareensanaayeen. Ha yeeshee dad iyagu ay xusheen oo cuqaal iyo waxgarad ay ku sheegeen iyagu xusheen bay waraaqa ka saxiixayeen. Arrintaasi dee waxa waa la wadaagsunaa natiijadii ka dhalatay, iyadoo wasiirka arrimaha guduhu uu ka warramayo uu leeyahay maxay hayday nabad baan ka soo dhalinay deegaanadii dadkii, nabad baan ka sidnaa, oo hadlayo oo shir jaraa'id uu wado, ayaa isla saacaddii uu hadlayay mataqaanaa dhimashiya dhaawacay ay maxay ay yaaleen, ay deegaanada ka dhaceen. Ha yeeshee malaxumo iyo basar xumo iyo farsar xumo ka dhacday xukuumadda jirta ay la timiday ayaa maanta halkaa gaadhsiisay. Maalinta idinka nabadi labadiinaa dhinaca idinka soo go'do ee aad tidhaahdaan mataqaanaa nabad baan maanta u baahannahay, maalintaa idinku inaad ka wada hadashaan baa muhima. Laakiin xukuumaddii iyo dowladdii shalay toole markii ay maxay ahayde dagaalku bilowgu ahaa runta idiin kala sheegi waayey, ee weliba ciidankeygii iyo maamulkeyga oo idin dhex joogo mataqaanaa isku kiin xoqay, inay maanta idiin tidhaahdo haddana nabad baan idiin wadnaa muddo 5 bilood kadib, in la isku kiin daawado la idhaho haddana maanta nabad baan idiin wadnaa, gaf iyo gardarro weeye. Gaf bay idinku tahay, qalad bay idinku tahay labada dhinacba. Waxaan leenahay dagaalku sidaa uu bilaabmay uu maanta ku socdo weeye. Maalinta labadeenaa dhinacaan nabad isla garanno unbuu dagaalkaasina joogsanayaa. Cid laakiin meel kale nabad inooga keenaysaa oo tiraahdo mataqaanaa barasha nagu saarata ma jiro. Wuu soconayaa sidaa uu ku bilowda weeyi. Nabaddana labadeennaasi maalinta aynu isla garanno unbaynu ka wada hadli doonaa hadduu ilaahdo. Laakiin cid kaloo maanta nabad intay maxay gacanta nagu wadan tirahdo mataqaanaa shalay waan ku daawanayey, maantaan baraarugay oona arkay halkay xaaladdu marayso, maantaan arkay ee maanta ii soo joogso, gogol ii soo fadhiiso, waxaynu horta anagu yeelayno taa maaha. Waayo ninka shalay maxay isu kaa daawanaya aad u dhibaatadaas u muuqatay ee ku fiirsanayay siday wax u socdaan ku fiirsanayay, ee xukumad leh, ee cuqaal leh, ee dad leh. Waxaan arkayay shalay in shacab dhan oo mataqaanaa Somaliland ee Hargeysa gudaheega day salaadiin tahay, aqoonyahan tahay, dhalinyar tahay, haween tahay, la wada qaylinayo oo laleeyahay mataqaanaa waa in la gurmado. Dadka gurmadaya markii hore xagee ku maqnaayeen? 5 bilood ka hor xagee joogeen? Ma dalkay ka maqnaayeen? Ma maxay ma dad dhintay hayeen hadda soo noolaadeen? Xagee joogeen?
Waa la yaqaanaa mataqaanaa xukuumaddu dhowr jeeroo bariga ay wax ka dhaceen sida uu madaxweynuhu ugu hadlay, tanna dhowr jeer uu ku hadlay, yacnihii wuxuu inaynay important u ahayn wuxuu ku sheegay, shaaqo yaroo lastuurtuuray ayuu ku sheegay. Markaas sidii markii hore xukuumadda iyo madaxweyne aad u yareysanayseen xaaladdan iyo sida ay waxyiin aad u yareysanayseen uun ku jooga. Maanta meel nabad laga soo qabtay ma jirto. Runtaa fiican, nabad ceel bay ku dhacday. Sidii ay geedka ugu laalayd bay nabad geedkii ugu laalan tahay. Waxaan markaa leeyahay xukuumadda, haddii markii hore aad u arkayseen mataqaanaa waxaan wax yaroo istuurtuuroo laga mataqaanaa la xalli hoos loo xallin karo, taas maanta meeshii way dhaaftay. Waxaan dadka u sheegaya gobollada Awdal iyo Salal degan, waxaan u sheegayaa maanta xukuumadda iyo dowladdu waxay u socotaay maaha lexjeclo labada reer ay ka qabto, lexjeclo labada reer ay ka qabto maaha. Haddii ay ka qabto labada reer ee ama labada beelood haya, dee 5 bilood ka hor iyo bilowgiiba iyay dadka kala gaadhi lahayd. Maaha lexjeclo ay ka qabto labada reer iyo wixii ka kala dhex dhacay ay ka qabto maaha, iyo dhibaatada dhex taalla. Lexjeclo Somalilandna malaha loo socdaa, oo waxaa la arkay dagaalkan iyo xaaladiisu inuu Somaliland khatar ku yahay, oo arrimo badanoo geeska ka socda baa soo galay baa laleeyahay. Marka maanta maadaama markii loo baqay Somaliland loo baqay ee layidhi mataqaanaa khatar bay nagu soo foole, in lagu soo gabado dadkii 5ta bilood la daawanayo o la idhaha nabad baa laga dhalinaya, wax la aqbali karana maaha. Dadkuna way ka dheregsan yihiin, everybody knows, cid waliba way ogtahay in maxay ahayd la daawanayay si ay wax u socdaan. Waxaa kaloo iyadna meesha taalla, annaga ka xildhibaan ahaan iyo ciddii kale hawshaas tala jawalkii hawshaasi khusaysay, meel aanaan marin intaa xaaladaasi socotay malaha madaxweynahan baanaan gaadhin, golayaasheeda hadday tahay iyo hadday waxgaradka iyo intii kale tala aan ku tumaymana tahay, waan marnay meel waliba, wasiirada ilaa madaxweyne ku-xigeenkaa gaadhnay, waa lanaga hoos qaadi waayey. War meeshaa khatar baa ka jirto, dad baa isku dhimanaya, hala kala gaadho ayay fariinteedu hayd, waa lanaga hoos qaadi waayey. Bal iska dhaafay, annagaa waxaa lanoo arkay inaan wax xurinayno. Idinka laftigiinna ayaa maxay qayb ka abaa mushkiladda xafiisyada qaarkood naga soo gaadhaysa. Marka tii maanta la dhegaysan waayey in maanta wax la nabad la dhoobayo, mataqaanaa lasoo gurmado halkan, maxay ahayde lasoo daba yaaco, wax maxay ahayde suuragala maaha. Dadkuna way og yihiin, waxaan la aqbalayana maaha. Haddii xukuumaddu wax kaloo annagu aanan ogeyn og tahay, dee ummadda ha u sheegto. Waxa 5taa bilood ay daawanayseen maanta soo kiciya halkan laisku daba yaacayo, war malaha wax kaloo aanaan ogeyn baa jira. Annagu wixii kale ogeyn dee dadkaa loo bayaamiyo inay tani shalay toole waad arkayseen, waad u wada joognay, idinkuna waad arkayseen, annaguna markhaati baynu ka ahayn. Marka waxaan leeyahay nabad gacan ku rimisa oo dadka maxay ahayday dhagahooga iyo dadka maxay ahayday danahooga lagaga mashquulinayo iyo deegaankooga laga mashquulinayo, difaacooga lagaga mashquulinayaay, in maxay ahayday la yidhaahdo nabad baa jirta, nabadda halaasiya gacan ku rimiska ee tii hore may tana lamid tahay, yeeli mayno. Ninkaa wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii maxay ahayday intuu dadka soo maray dadka odayada iyo deegaanada beenta u sheegayay ee lahaa mataqaana hawltaa waan soo dhammaynay, ee la fadhiyey maxay ahayday geedaha la fadhiyey, ee haddana shalaytole warbixintuu sheegaya gebigaygu waxay ahayd warbixin aanan jirin uu warramayay. Waxaan la yaabay kuwa wasiirada xukuumadda noogu jira, executive-ka amba ku jira, maxay ahayday dowladda ku jira, ee ninkaas beentaa iyo dowdarnimada uu ku dul akhrinayay ee ka jawaabi la. Waxay ahayd in maxay ahayd la yidhahdo waxa aad sheegaysaa wax jira maaha. Marka waxaan leenahay xukuumadda dee hadday rakaab xuma jirto waa halkayga, taa ka hadli mayno. Madaxweyne, wixii maxay ahayday ka yimaada maxay ahayday meesha waa waxaad hore ugu tala gasheen. Wax maanta maxay ahayday meel laga soo qabtana male. Waa goorma goorta aab bay leedahay? Waa goorma goorta aad mataqaana dagaalkan xukuumaddu u arkayso inuu khatar yahay oo meel fog marayo? Waa goorma? Ma shalayba? Shalay buu dagaalku markaa iyada xukuumadda u bilaabmay. Dee intuu dhammaanayo ha sugto. Hadduu dagaalku shalay bilaabmay, xukuumaddu intuu dhammaanayo ha sugto. Yaanan xukuumaddu isku dayin inay ummadda difaacooga iyo dareenkooga maanta meesha uu marayo inay gacan bidixayso, iyaynu isku dayin. Waana kulley cid kastoo hagaardaamaysan oo wax lagala xisaabtami doono. Markaa shacabka waxaan u sheegayaa, war waxa ayaana lalidiin imin, yaadan dhegaysanin. Waxaa kaloo idan meesha jirta oo su-aasha dadka in badan isweydiinayaan tahay, arrin baa Boorama ka dhacday. Dad baa maxaa yeelay ilaa 4tii December ilaa maxaa yeelay 7dii ilaa maxaa yeelay bishii December arrin waqaco weyn oo foolxun baa ka dhacday. Dad baa dhintay, maxaa yeelay ku dhintay basar xumo ka timid xagga xukuumadda ku dhintay, dhaawacyaa jiray. Ummaddii maxay ahayd meesha intii dhimatay horta Ilahay u naxariisto, dee wayba dhinteen. Dadkii kale dhallinyartee dhintay ee dhaawacu soo gaadhay.
In maanta kuwii dulmiga u geystay agtooda ay ku maxay xukuumad dhexdooda Somaliland ay ku silcaan oo meelo kale gargaar mataqaanaa looga dalbo oo looga qaado, de waa nasiib darro. Ninkii shalay dulmiga geystay haddana inuu darayo kugu daro waa arrin aad u foolxun weeye. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya, wasiir maxaa Ayuub, oo ninkaasi isagu dowladnimada iyo de maam iyo siyaasadda halkaa iska dhig, laakiin wuxuu gartay tolnimo. Wax in xukuumadda Somaliland ee dhibkaa geysatay ay garan weyda buu gartay, oo tolnimo ah oo walaalnimo ah ayuu gartay. Aad baan halkana markaa isaga ugu mahad celinayaa. Dee waa wax buu u galaya taariikhdiisa iyo tolnimadaba u galaya weeye. Aad baan isna halka uga mahad celinaya. Laakiin xukuumaddu waxaad moodaa wixii Boorama ka dhacay iyo accountabilitygeegii iyo isla xisaabtankeegii waxay ku qarinaysaa dagaalka colaaddaa socotay ku qarinaysaa. Waayo haddayna ku qarinayn, waxa meesha muuqata waxa weeyaan wixii Boorama ka dhacay, maadaama isla xisaabtan dhabi uu ka dhalanayo, si isla xisaabtankaa looga baxsado waxay xukuumaddu go'aan ku gaadhay inuu aaggaasi furnaado, halkaasi xal laga gaadhin. Waayo haddii halkaa xal laga gaadho, isla xisaabtankii baa ku imanaya xukuumadda, taasay way ku weji gadanaysaa. Marka sidii shantaa bilood ugu weji gadanaysaa ha ugu weji gadato, sideedii maxay ha u socoto. Arrimaha noocaasee dhacaya maalin weliba dhacaya jooga dadka reer Awdal, dadka gobollada Awdal iyo Sala degani cashar ha u noqoto in meeshaa raja oolin, in xukuumadda ayna dadkaa rajo ka lahayn nabadooda iyo isku keenistooda iyo mataqaanaa iyo nabad iyo wadahadalkooga, iyo inay mataqaanaa wixii dhibee maanta ay dareemayaan hoos u egto. Xukuumadda maanta jirtay rajo kama laha.